Waa munaasabad bilan oo boqoran oo lagu xafladaynayo gunaanadka sanad dugsiyeedka 2024 2025 ee markaska Itqaan ee lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور.
Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah hardoolka bulshada, sida xildhibaano, culimo, mas-uuliyiin, waalidiin iyo marsharaf kaloo aad u qiimo badan.
من يسير كتاب الله، كتاب الله.
Ugu horrayntii, maamulaha guud ee markaska Itqaan, Nuur Daahir Aadan, ayaa ka warbixiyey ujeeddada ay xafladani.
أنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه
Aad baan ugu mahad celinayaa. Markaan maalin walba isagoo hawl hayaanu soo garaacno, dhulka ayuu dhigaayo, tayada ama ta madrasadda ayuu ka soo horaysiiyaayo, wuu noo yimaadaa. Sidoo kale Xildhibaan Cabdikariin, isaguna arrimaha khayrga in badan ka shaqeeya, ayaan markaa isagana u mahad celinayaa. Marti sharafta kale ka soo qayb gashay, hadday tahay markaa maamulaha markaa Cibaaduraxmaan, hadday tahay markaa maamulaha Yaqiin Center, Sheekh Jumcaale Juhani, intaba waan soo dhoweynayaa, aadna waan ugu mahad celinayaa. Haddaan u imaado galabta xafladdeennan aanu iskugu nimi, waxa weeyaan ardadeennii markaa rawdada ama barbaarinta ee sanadkan markaa soo waday alqiraa'a walkitaaba ee KG-gii ka soo gudbay una soo gudbay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii markaa u dhigtaan. Higaadoo markaa seeska ah oo seeskaa hoose ilaa guriga laga adkeeyo dee wuu licliicaayo, waxaan filayaa inaanu markaa caad u dhismin. Marka waxaan isku daynay inaanu markaa seeskaa hoose ardayda markaanu ku soo dadaalno, markaasi hadhow qur-aankooda ay u akhristaan, ay markaa noqdaan mid fudud oo ay dul maraanuun. Ta labaad ee ay daarantahay xafladdeenu waxa weeyaan ardaydii markaa iyaduna kaalmaha hore ka soo gashay sanad dugsiyeedkii 2024 2025 ee sanadkii tegey, markaa ardaydii kaalmaha soo gashay iyagana halkan ayaynu markaa walaalayaal ku abaalmarin doonaa oo aynu markaa ku xusi doonnaa oo aynu ku weynayn doonnaa. Waxaan markaa u mahad celinayaa waalidka markaa iyaguna ku soo dadaalay ardayda ee markaa iyaguna ardaydooda dhankooda hayey, waayo annagu keligay ma aanaan markaa soo saari karnayn ardayda. Sidoo kale macallimiinta iyaguna ka howlgalay, iyaguna markaa usoo kalahe usoo jarmaada, intaba waan u mahad celinayaa. Xafladan aynu qabanaa waxaynu walaalayaal markaa ay taxfiis iyo markaa dhiirigelin ay u tahay iyo tashjiic intaba ardaydaa markaa Qur-aanka Ilaah dhigalaysa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, markasku imika waxa uu markaa sameeyey arday galaasyo markaa labigelinlaah oo ardayga lagu xifdisiilaayo markaa muddo 2 sana haddaanay ka yaraynba. Tijaabadoodiina aynu hayna inu sanadka soo socdo arki doonno ardaydii u horraysay biidni illaahi almowlaa. Waxaynu u baahannahay ardayga intaynaan iskuulka geyn, waalid, inaynu maaragtay Qur'aanka labadaas sane si markaa ardaygu wakhtiga ugu xisaabtamo, wakhti waxaan leeyahay uu ilaasho, maan wakhti uga lumin, oo markaa isagoo da'diisuna aad u yar tahay muddo koobanna markaa Qur-aankii ku dhammeeyey hadhow aad geysaan.
Oo qur'aanka markaa mutashaabihaadka iyo qur'aanka badan ee 30-ka jisa dhakada markuu ka qabto, iskuulkana xaqiiqatan markaa isagaa noqon doona kawanka u gala ama ugu sarreeya. Marka waalid waxaannu leenahay ardaygu intuu yar yahay qur'aanka aynu kuula dadaalno. Marti sharaf badan baa iga dambaysoo fadhida, markaa waan soo koobaya hadalka, inaasan ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax lagu farxo ah oo qurux ah oo aad runtii loogu indhadoogsadaa oo maasha Allah tabaaraka Allah aynu leenahay carruurtaa da'doodu yaryartahay ee tacabka la geliyey. Waxaana ku faraxsanahay waalidka hooyooyinka sharafta leh ee mas'uuliyadda iska saaray ubadkooda inay wakhti geliyaan. Ilaaha u dooray inay ahlulqur'aan noqdaanna inaad ku mahadisaan, waayo xirfadii xeeladii idinku aad leedihiin ugumaydaan doorin inay qur'aanka xifdiyaan, laakiin waa fadli Ilaahay. Marka ubadkiinnii caloosha aad ku wadeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka rajaynayno maalinka qiyaamaha inuu kuwa kitaabkaydu ku shafeeco qaada ay noqdaan, inuu Ilaahay idiin garansiiyo inay noqdaan kuwo kitaabka Ilaahay xambaara, sunnada rasuulka ku jeeni qaaran. Maantana xafladdoodii aad fadhidaan, macsharka qiyaamahana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa iyagoo sidaa ugu jeeni qaaran kitaabka qur'aanka ah inuu Ilaahay inala soo wada saaro, innagana kuwii qur'aanka u gargaara, xifdiya, qaata, ku camal fala inuu Ilaahay naga dhigo. Waan jeclaa mar hore inaan imaado, laakiin howlaha iska badan. Halkan barakaa taalla, barwaaqaa taalla, qurux baa taalla, wanaag baa yaalla. Tacabkan waalidka iyo macallimiintu umay soo saarin nafahooda iyo deegaankan iyo xaafaddan ay degayin, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa tacab muslimka adduunyada anfaca inuu Ilaahay ka dhigo oo kaalintii ambiyada iyo asxaabtaba buuxiya, tacab lagu reeyo oo dalkan Somaliland iyo dadka Soomaalidaba anfaca oo culimo noqda oo kaalin gala oo kaalimo manfac iyo muuqaal ummadda u leh iyo martabado sare Ilahay nolosha ka gaarsiiya inuu Ilaahay ka dhigo. Dalkeenna waxaanu ku haysannaa waa nabadgelyo. Intiinaa waalidkii waxaad ku fadhidaan waa nabadgelyo. Ardaydaasi waxay ku fadhiyaan wax ku bartaan waa nabadgelyo. Waxaa nidaamkaa kala dambaynta dalka ka jiraana waa nabadgelyo. Nabadgelyadaasi waxay nooga baahan tahay ilaalin. Xaafadda idinkaa ka askara, deegaanka idinkaa ka askara. Haweenku intan dambe nabadgelyada waad la socotaan dilalka dhacaya. Xaafad kastaba cidda timaadda waa inay haweenka xaafadda ugu firfircoon. Xaafad kastaba waa inaydan ku halaynin bilayska iyo guddiyada xaafadda. Guriga kugu ag yaalla cidda soo degtaa ee aanad garanaynin, markaba hay'adaha dawladda ee eriyada ka dhow waa inaad ka wargelisaan. Waayo haddaynu taa samayn weyno oo nabadgelyada waa rukunno ay ku tiirsan tahay ilaalinteedu xukuumadda, shacabka iyo ciidanka nabadgelyada inoo haya. Haddii markaa saddexdii dhadhaar mid ahaan la waayo, nabadgelyada meel fudud nagaga dhacaysa. Marka waxaa iminka bartan aynu ku joognaa ee nimcada aynu ku haysannaa ee diinteenna aynu ku baranaynaa ee dalkeennu ku qurux badan waa nabadgelyada. Waalidka waxaan kula dardaarmayaa nabadda qaaliya, nabadda ilaashada. Ciddaad garan weydaanna ka soo ribood gareeya bilayska. Cidda bannaankee nagaga timaadda marka laga yimaado, cidda xaafadda deggan ee fawdada waddaa ee sadhaynaysa madarasadaha, ee sadhaynaysa masaajidada, ee sadhaynaysa mujtamaca wada noolaanshihiisa, ee khamriga kula soo gabanaysa, xashishadda kula soo gabanaysa, maandooriyaha kula soo gabanaysa, ee ubadkeenna halis ku ah, ee gidaarada ku iibinaya, kula dhuumanaya, waa ina hebel iyo ina heblaa dhashaha kaga xishoonine. Xaqu xishood ma laha, akhlaaqdu xishood ma laha, nabadgelyadu xishood ma laha. Ul iskaga qabta oo u tilmaama hay'adaha dowladda. Taasaa markaa daamaheedaynu islaaxinayna. Intaas waa dardaaranka nolosheenna oo nabadgelyadu ay xoojinayso. Carruurtan maanta takharujaysa ee qur'aanka baratay, waalidoo mas'uuliyad baa kaa saaran. Mas'uuliyadda kaa saaran waxa weeyaan, waxaan social mediaha la yidhahdaa saamayn xun buu ku leeyahay nolosheenna. Ilmuhu inuu qur'aanka xifdiyo, inuu filin daawado, waxa qayb ka ah hooyada. Markaa hooyadu hadday istiraahdo carruurta kalaa kugu badana kan isaga mashquuli telefonka, waxay daraasaduhu sheegayaan ilmaha maskaxda waxa fadhiisiiyaa waa fideowga iyo bahalkan social media. Ku.
Kun program oo kala duwan buu u dhiibayaa markaad mobilka gasho. Mar YouTube ku daawanaya, mar Facebook u eegaya, mar maxay buu eegaya. Iyaga passwordhada imika wada haysto oo wada galaya. Laakiin ka mashquuliya oo ku mashquuliya inay habeenkii muraajiceeyaan duruustay ku soo dhigtaan madrasada iyo iskuullada. Waxaan saa u leeyahay, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Kaalintii ambiyada ee tarbiyadaynta iyo toosinta ubadka iyo ummaddaba waalidkaa ku jira, gaar ahaan hooyadaa ku jirta. Hooyada waxay mas'uuliyadi ka saaran tahay inay tusaale wanaagsan u noqoto ilmaheeda, oo habeenkii ilmuhu uu arko ama gabadh ama wiil hooyadii oo salaatuleel kacaysa, Ilaahay baryaysa, ducaysanaysa, dalka u ducaynaysa, macallimiinta u ducaynaysa, ubadka u ducaynaysa, ilmuhuna uu kaga daba dayanaya. Laakiin hooyadu hadday video ku soo jeedo, ilmihiina isaguna ficilkaa hooyadunbuu raacaya. Waayo aabbuhu inta badan suuquu joogaa, waa mar masaariifuu raadinayo, maruu noloshii la kifaaxayo, iyo mar ay dee balwadi qaaday oo qaar badan oo dee jaay sigaar cunayo oo iyagu hawshoodu badan tahay ma jirto. Laakiin hooyada mas'uuliyaddii oo dhan ay ku soo ururaysa, kaalintay dowladnimadu ugu jirta dadkii, hooyaduna ubadka ugu jirta. Marka carruurtaa inoo ilaaliya. Carruurta tacab baa galay. Tacabku waalidoo idinku idinkumu gelina, macallimiintan buu ka galay, wakhti baa galay. Waxa la baray wixii ugu qiimaha badnaa in la barta ay ahayd oo kitaabka Ilaahay. Waayo maanta liis bay ku biireen, liiska ku biireen waa liiska Ilaahay. Ahlulqur'aan hum ehlullaahi wa khaas, ehelka Ilaahay bay ardadayni noqdeen. Marka cid Ilaahay ku abtirsanaysaa oo Ilaahay ehelkiisii noqotay oo Ilaahay doortay inaad dayacdo, adigaa ku cadhaya, ciqaab mudan doona. Ilaahay kuwii ubadkaa xifdiya ee wanaajiya ee meel san mariya ubadkaa alla waalid waxa idinka dhigo. Macallimiintana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Sharaf bay tahay, wanaag bay tahay inaan idinla joogo, waanan ku faraxsanahay inaan idinla sii joogo. Waxaan ku gebagabaynayaa madaxda dalka u duceeya, madaxweynaha si gaara ugu duceeya, madaxweynaha hadda jooga iyo ka ka dambeeyana u duceeya, kuu doonaba ha noqdo. Waayo madaxdu haddee hagaagto mujtamaca hagaagaya. Madaxdu waxay mas'uul ka tahay nolosheenna, waxay mas'uul ka tahay amnigeenna, waxay mas'uul ka tahay laydhka, waxay mas'uul ka tahay biyaha, waxay mas'uul ka tahay caafimaadka, waxay mas'uul ka tahay waddooyinka. Maayarkaa idiin shaqaynaya waddooyinkaa wanaagsan dhisaya iyo golihiisa deegaankana u duceeya, dunida la soo hadlayana u duceeya, dalkan aynu ku noolnahay Somalilandna islaamnimada iyo nabadgelyada aynu ku haysanana u duceeya, walaalaheenna kale Soomaaliyeed ee nabadgelya daradu haysana u duceeya. Markaad intaasoo dhan u ducaysaan, idinkana malag baa idiin ducaynaya. Waayo malagga ducadiisa waa la hubaa, laakiin taada lama hubo. Waxaad ku helaysaa faa'iide ah ducada malabka inuu Ilaahay kuu aqbalo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinla sii joogi lahaa, hawl kalaan leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay wejiyada quruxda badan, aad baan ubadkaa ugu faraxsanahay. Mar kastana waan idiin iman doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maamulka iyo macallimiinta, mar saddexaadna ardayda wejiyada quruxda badan leh iyo waalidkoodaba waan u mahadnaqaya. Kolley waa goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Waxaan tilmaamayaa uun saddex qodob ayaan kaga bixi doonaa insha Allah. Qodobi waa waalidka, qodobna waa ardayda, qodobna waa maamulka iyo macallimiinta. In yar isdhegeysanade, baaraka Allahu fiikum. In yar, in yar hala yar aamuso. Annagu macallimiin baa noo, macallinkana waxa hadhadlaya waxa ma ogola. Waryaa, in yar isdhegeysano, in yar, baaraka Allahu fiikum. Waay waalid, wixii ugu qiimaha badnaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey oo ubada. Waxaa laga yaabaa nicmada Ilaahay addoommaha uu siiyo ma gartaan markay waayaan mooye. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay afar iyo shan iyo lix iyo toddobaba ku siiyey ood iskaga haysata wax iska caadiya, laakiin waxaad ogaanaysaa qiimaha marka aanad haysan. Qiso cajiiba baan la kulmay, waa dhowr bilood ka hor, anigoo waddanka Hindiya jooga ayaa waxaan la kulmay rag iyo dumar muddo badan joogay, ku dhowaad 40 sanno, 30 sanno, 20 sanno, qaarkood isqabeen, ubad aan helin. Ubadka yaa bixiya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ku dhowaad waxaa kaga baxay lacag boqolaal kun oo dollara inay say ubad u heli laayeen, inay waddan walba tagaan. Marka qisadaasi waxay igu reebtay in ubadka Ilaahay ina siiyey innaga wax inala fududoo caadiya aynala tahay, laakiin qofkaasi Ilaahay maal walba waa u dhabeeyey, wax walba Ilaahay waa siiyey, xoolo waa siiyey, adduun waa siiyey.
Laakiin aayadda Qur'aanka, yahabu liman yashaau inaatan wa yahabu liman yashaau dukuur, Ilaahay baa le anaa bixiya lab iyo dhadigba, kan doona waxaan doona baan siiyaa, kan doona waan iskugu daraa, kan doonana caqiim iyo madhalays baan ka dhigaa. Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Marka waxaan idin xasuusinayaa horta inaa ogaataan ubadkani waa nicma, inaad marka hore Ilaahay ugu shukri naqdo, inaad tidhaahda Ilaahow adaa i siiyey, Ilaahow waa ku mahadsan tahay. Waxaa kalood ogaataa in maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiinayo mas'uuliyadda. Cid walba mas'uul banay. Nebiga wuxu uhi kullukum raac wa kullukum mas'uulun can racyati. Dhammaanteen raac baa tihin, waa laydii diray, waxaa laydii diray baa maalinta qiyaame Ilaahay idin weydiinaya. Ubadkaas waa lagu weydiinaya, waxaa lagaa weydiinayaa mas'uuliyadda. Waan dareemayaayo cidda ugu badanee ugu halganta dugsiyada iyo goobaha waxbarashada, maadaama annagu ku badanna, cidda ugu badane halganta waa hooyo. Ilaahayna abaalkiina jannaha ka yeelo. Waxaa laga yaabaa aabbaha inaad aragba, laga yaabaa bisha markuu soo diirana inuu xitaa ilmihiisa weli intuu aabba yimaado ku odhanaya halkuu maraya ma jiro. Laakiin cidda ugu badanee jihaatamaysa ee rafaadaysa ee u halgamaysa waa hooyo. Abaalkiinana Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu janno ka dhigo, adduunkana badhaaraa ku noolaataan. Marka hooyo waxaa idin leeyahay, maamooyinka waxaan leeyahay, Ilaahay ubad baa idin siiyey, waa inaad wakhti badan gelisaan akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo diintooda iyo sidaad uga fikirtay inaanu caawa gaajoon. Balo fiirso, ma oggolaato hooyo inuu ilmuhu gaajoodo. Waxay leedahay carruurtii waa gaajoodeen, laakiin waxaa ka muhiimsan gaajada waa noolaa karayaaye inaad akhlaaqdiisa iyo ruuxdiisa noolayso, oo gurigu guri diin la noqdo, inuu gurigu guri akhlaaq ka soo ifbaxaysa noqdo, cidda ku nooli guri akhlaaqdiisa ay noqoto. Adiga markaad aragto ilmihiiyo tukanaya, imanka waxaynu idhahnaa carruurta ha wax la baro, Qur'aan ha baro. Macallinkii waxaad leedahay macallin dee wax adigii baan baranba. Maxaa kuu diidaya intaad ag fadhiisato oo tidhaahdo waxa weeye Qur'aankii moobilkaaga ka dhegaysatood, adigu baratood, madrasadii timaaddo? Oo ilmahani, ilmahan yar waxaad u hay, innagu waynu iska haysannaa, waa ciyaal baynu iska leenahay, laakiin waa waxbay duubayaan, recording collect. Ilmuhu markuu yar yahay maskaxdiisu waxbay record garaynaysa, waalidkan bay eegaysaa, kan tukanaya bay eegaysaa, waxaanu dhegaysanaya buu eegayaa. Marka waxaanaad saamayn ku yeeshaa. A'immada waaweyn ee muslimiinta dunida soo martay markaad eegto, cidda ugu badan ee tarbiyadaysay ee hagaajisay hooyay ahayd. Imaamu Shaafici waa madhabkanu haysanno, agoonnimuu ku soo koray, hooyadii baa imaam inuu noqdo maanta ummadda muslimiinta meel walba kutubtiisu allo hooye ahayd. Axmed binu Xambal la mid buu ahaa. Imanka ogaaskii macallinkii Sheekh Aamiino halkan iminka taagnaa inoo xidhiidhinayey wuxuu tilmaamayay soomaa han yeesha. Waxay ku soo dhacday masalo inay saamayn uu waalidku ku yeesho. Sudaysi waa taqaanaano, waa qaari, waa ninka maanta xaramka tujiya. Waxay idhaahdaan markuu yaraayo hooyadii ayaa waxay ku odhan jirtay, insha Allah hooya xaramkaa tujin doontaa. Sudaysi waad garanaysaa, isagoo yar oo kuwan laaleeg ayaa insha Allah imaam baad noqon doontaa, imaamulxaram. Ilaahayna waa waajibay, maantana waa kaa imaamkaa. Macnaha waxaan dareensanay inaynu waalidku ilmuhu halkuu ka qaato ababinka mustaqbaleed ee nololeed, akhlaaq, dhaqan. Waayo ilmaha marka naloo keeno waxaanu garannaa ilmahan dhaqankiisa meeshuu ka soo jeedo. Waayo hooyada si fiican u tarbiyadaysa ee gurigiisu cibaadadu ka baxayso, ee Qur'aanku ka baxayo, ee salaada laga tukanayo, ee hadalka wanaagsan, jacaylka iyo maxabadu guriga ka jirto, goobta waxbarashadaanu ka garannaa markiiba la garanaya ardayga meelahaas. Dee qaarkoodna maanta aafadii moobilka wuxuu keenay inay guryaheenni heese ka baxaan, in TikTok laga shido, in carruurtii mararka qaarkood iyagoo kuwii jooga iyagoo iska duubayo jaas ayaa arkayaan. Kan maxaad ka sugaysaa marka? Marka waalid, fariintan kuu diraya waxa weeye mas'uuliyad baa Ilaahay ku siiyey, nicma. Nicmadaas waa inaad sida ugu wanaagsan aad u gudubtaa. Ubadka waxaan leeyahay, waxay aad baratay wixii ugu qiimaha badnaa waa Qur'aan. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, khayrukum, maxaa u khayr badan? Waxaa u khayr badan dadoo dhan isku dar qofka Qur'aanka barta dadkana bara, man tacallama alqur'aana wacallamah. Marka waa inaad ogaataa cid kaa sharaf badan inaanay jirin, waayo adduunka cidda ummadda hogaysa tujinaysa waayo waa qofka Qur'aanka bartay. Imanka marka sidaa loo fadhiyo masaajid la yimaado, lama odhanaya yaa ugu taajirsan, yaa ugu lacag badan, yaa ugu brofesarsan. Waxaa leeyahay war Qur'aanka man aqramuhum alqur'aanka, yaa ugu akhris badan, hebel isagaa tujinaya, intuu doonaha la ekaado, walow kaana yaanu qaangaadh baani.
Qabriga marka la dhigayo, bal u fiirso, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey markii ghazawaadkii qaarkood ay saxaabada aad loo laayey, markaasaa saxaabadii quraada waxa leeyahay, war Qur'aanka yaa ugu akhris badan, yaa ugu xufaadsan? Hebel. Isagaa la hormarinaya, isagaa qabriga la hormarinaya. Lama odhanayo kii tijaarkaa iyo kii kale, kaa Qur'aankaaba isagoo meydkiisii baa sharfan, meydkiisii baa sharfan qofka Qur'aanka baranaya. Marka waa inaynu ogaanaa, waxa weeye waxa laysku waafaqay meel walbood maanta tagto, dugsiyada sare, jaamacaadka, goobaha ugu badanaa, meelaha qaarkood aan wax ka dhigin, cidda kaalmaha ugu horraysa gasha ma taqaanaa? Waa cidda aasaaskooda Qur'aanka iyo diinta tahay. Waa xaqiiqtaas. Galaas walba dugsiyada inta ugu badanaan dugsiyada cid walbaad weydiiso, annagu macallimiin baanu, maamul baanu, iskuullada qaybo kala duwan baanu ka soo shaqaynay, ama dugsi sare ha noqdo, cid jaamacaadka xitaa qaarkood, ardayda ugu sarraysa waa ardayda Qur'aanka xifdiday. Marka waalid, waa inaad ilmahaaga Qur'aanka ku ababisaa. Seeska ugu horreeya, sidaa maamulka uu ka dhawaajiyey Sheekh Nuur, Ilaahay barakeeyo, inay aasaas uga dhigeen higaadii Qur'aankiina bilaabeen, waa fikrad fiican. Waa inaad waalidkuna la qaataa. Marka ilmaha waxaan leeyahay ogaada. Macallimiinta ugu dambayn waxaan idin leeyahay, waxa haysaan wixii ugu quruxda badnaa, juhdigii ugu fiicnaabaa haysaan, aakhiriyo adduunba taasaa ku badhaadhaysaan. Waxaa laga yaabaa waalidku inaad shilinka yaree maanta loo dhiibayo waalidka badanka inaan la qiimayn, macallinka yaree 15-ka dooro iyo 10-ka dooro la siinayo inay intaasi kula weynto, waar arrin ka weyn buu hayaa. Marka waalidka macallinkuna inuu ogaado.
Culusay ugaaskeenna, ugaaskeelle iyo macallimiinta, mudarisiinta meelaha kale ka yimi, waalidiinta sharafta badan, ardaydan maanta maaragtay taajku saaran yahay ee halkan hortayda fadhiya, ardaynimada iyo hablahaba leh, sidoo kale marti sharafta kale aanan carabka marin, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sidaa sheekha xidhiidhinta wada walaalkeenu inoo sheegay, wakhti gaaban weeye, hadalkeeduna waa gaaban yahay. Dardaarankaygu laba arrin unbuu noqon doonaa iyo bogaadin aan ardayda bogaadinayno. Kolley akhyaarta iyo odayaasha iyo maaragtay ugaaska ayaa iga dambayn doona. Cilmigan Ilaahay maantayna siiyey ee ardaydan horteenna fadhida ay u takharujeen, Ilaahay tabaaraka wa tacaala macallinkeennii koowaad ee ummadda Ilaahay u soo diray waa nebigeennii salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyigiisa wuxuu ugu bilaabay suuradda keenna ugu yar uu garanayo, bismi illaahi raxmaani raxiim, iqra bismika aladii khalaq baa Ilaahay tabaaraka tacaala. Suuraddaa Suuratul Iqra la yidhaahdo ayaa Ilaahay isku baray nebigeenna salawatu wasalaamu calayh. Waa macallinkeenna ummadda weeye. Lianna waxyiga Ilaahay tabaaraka tacaala halkuu ka bilaabay waa barid Ilaahay isbarayay nebigeenna salawatu wasalaamu calayh, laguna barayo Qur-aankan iyo xifdigan iyo barashadan aynu maanta u fadhino. Ardaygana waxaa looga bilaabaa barashada waa alifka weeye. Sidaa daraaddeed, baaraka Allah fiikum, jasaakum Allah khayra. Ee cilmigu waxa uu baahan yahay ka dhammaystirtay inuu hore ugu socdo, ee Qur-aanka dhameeyey siduu maxad u geli lahaa, siduu jaamacad diiniya u geli lahaa, aanu halkaa kaga hadhi lahayn. Ka soo socdae barta ka maraya, ka bilowgana inay hiigsadaan ardayda maanta hor fadhida ee maaragtay taajka la saaray ee loo dabaaldegayo. Wakadalika nebigeena sala salaamu caleyh waxa uu leeyahay fii xadiisi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin baa Ilahayn. Kutubkan Qur-aanka Ilaahay tabaraka tacaala qooman buu ku darajaynaya, uu ku cisaynaya. Waa cidda rumaysay sidaa aynu u rumaynay. Allah inoo xafido, Allah inoo ilaaliyo, ee baratay ee ku dhaqantay. Wakadalika Ilaahay wuxuu ku dulaynayaa oo hoos ugu dhigayaa, sidaa nebigu inoo sheegay sala salaamu calayh, cidda garan weyday, ruman weyday, ku dhaqmi weyday, wuxuu faray la iman weyday ayaa Ilahay tabaraka tacaala ku dulaynaya. Sidaa daraaddeed Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa xifdiye, kuwa ilaaliya in Ilaahay naga yeelo. Inta inoo soo socota ee barashadiisa ku jirtana in Ilaahay u fudaydiyo tabaaraka watacaala. Waxaan ku dari lahaa, baaraka Allahu fiikum, maadaama kelmaddii waalidka laysiiyey ama maarata kelmaddii aan halkan ka odhan lahaa, ardayga waalidkiisa iyo macallimiintiisu ay isku xidhan yihiin, ardayda wuu ka duwan yahay, lianna waalidkuna daba socod buu ku hayaa, macallinkuna daba socodkiisii iyo kii waalidkaa wada shaqaynaya. Ardaygaasi ardayda wuu ka duwanaanaya. Waxaa kaloo aynu u baahannahay inaynu ogaanno waalidiin haddaynu nahay, rag iyo dumarba, inaynu macallimiinta wakhti siino, u nimaadno ardayda rag iyo dumarba, hablaha iyo inamadaba, halkay marayaan axwaashaan ka qaadno. Halka haddaan isiro dul taago, khaasatan ragga iyaga aan anugu ka mid ahay, waa ku yara canaananahay oo macallimiintu in badan waxay dhahdaan dumar ayuun baanu aragnaayo oo carruurta u yimaada intooda badan.
Walow rag yimaadaana ay jiraan. Maasha Allah, haweenka carruurta daba socda ee ilaalinaya ee maaragtay macallimiinta mar walba u imanaya, Allaha ku gargaaro, Allaha ku galab galo. Inta kalena waa ku baraarujinaynaa, raggana khaasatan dhaafi mayne. Waxaan leenahay macallinka iyo maaragtay iyo waalidku inay wada socdaan oo aabuhu macallinka ardayga.
Ardayda dadaashaba waxaan idinku salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Badin maayo anugu ee horta ardayda iyo xalfaddeenna waxa u badan markaynu iskuullada iyo malcaalamadaha iyo madarisadaha aynu nimaadno, haweenkaan u mahadnaqaya. Haweenkaad mooddaa inay mar kasta buuxiyaan kaalintii looga baahnaa ee tarbiyadda. Allaha barakeeyaan leeyahay haweenkeenna iyo hableheennaba. Markaan u soo noqdo arrinta aynu halkan u fadhinaa, waa Qur'aankii kariimka ah. Ardayda qalin jebisay ee qur'aanka dhammaysay iyo kuwa kaleba iyagana Allaha barakeeyo, kuwaa soo socda ee ay u socoto iyo kuwa sanadkii 2024-ka iyo 25-ka qalin jebinayana Allaha barakeeyo. Intaa markaan ka gudbo, dee process baa la maraya. Processka la marayo waa process socda oo diiniya oo kitaabkii qur'aan ahaa iyo xifdigiisii oo 30kii jisa, oo dabeedna marka kaa la dhammeeyo, abaka macallinkii nuguri 2 sannadood baa lagu dhammaynayaa, kabacdii dee loo gudbayo maadooyinkii kale iyo wixii kale la baran lahaa. Markaynu xagga diinta u soo noqonno, horta qofka diinta barta sabankan aynu iminka joogno, marka loo eego kuwa maadooyinka kale barta, iyadoonan lahayn ha joojiyaan, laakiin waxay noqdeen kuwa ugu shaqada helka badan leh kuwa diinta barta ama luqat alcarabiya barta. Sababtoo ah marka hore masaajid buu tukinayaa, macallin buu noqonayaa, dhaxluu noqonayaa, sheekh buu noqonayaa, xalfad baa la imanaya, waxaa la odhanaya adigu xalfadda qur'aanka fur. Mani ninkaa diinta bartaa shaqaba waayi maayo, mar kasta shaquun buu hayaa. Mar masaajid buu tukinayaa, dee mar walba shaquu hayaa, waad garan karaysaanuun. Marka ha la adkeeya in ardayda qur'aanka ay dhammeeyaan, maadooyinka diiniga kalena ay bartaan, ee amba dhaxal leh ama qur'aan kale ama tafsiir qur'aan leh, in lagu dhiiriyo inay dadku bartaan. Kaas waa qodobka. Qodobka kale, waxbarashadu, ardayda waxaan leeyahay han baa laydinka doonaya, idinkoo yaryar baa laydinka rabaa han inaad had yeelato, yool, target, meel inaad ku socoto baa la rabaa. Waalidiintuna inay ardayda meeshaa gaadhsiisaa la rabaa, oo waayo hadday iman waayo fukurku qur'aankii baad dhammaysay iska fadhiisa maaha. Waa inuu waa process socdee, waa inuu han iyo ambition iyo yool isagaa laga baraa. Sheekhii ardaydan isaguu ku jiraa, madaxweynii isaguu ku jiraa, imaamkii masaajidku isagay ku jiraa, ilmaha halkan hooyadii, macallimaddii, waxoo dhaniba inteennanay ka koobantay. Marka inaad macallin noqoto, inaad madaxweyne noqoto, inaad sheekh noqoto, inaad wasiir noqoto, ina aad dhaxla noqoto, waa process socda. Marka inaad processkaa gaadhaa unbaa laga rabaa, oo aanad ku eegaan meel keliya. Meeshaan aynu gaadhsiinno carruurteenna, carruurtuna ay ku fikirto inay hankaa yeelato. Taasuna waa intaa. Inteenna kale weli daaraddii baynu fadhinaa sannadkii hore aynu fadhinay. Had iyo jeeraale dadka gacmo wada jiraa meel lagu gaadhaa, ama waxaa la yidhaha far keliyii fool ma dhaqdo. Haddaynu madarisadda ku hadlayno carruurteennu dhiganto, ina aynu meel kiraa un ku hayno, waxba maynaan kordhin. Marka waxaan leeyahay dadka xaafaddan ku nool iyo dadka kale meelahanba waxaynu u baahanay inaynu meel u iibinno, dabeedna aynu dhisno, dabeedna ay noqoto ardaydeennu iyo dad guri ay leeyihiin ku jira oo wax ku baranaya oo saacad kasta wax ku barta. Marka waxaan leeyahay dee sannadkii hore halkaynu taagnayn baynu taagnay, aan kordhinno. Intaana halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin waan idin salaamayaa. Aan ku fikirno uun inaynu adkayno. Qodobka kale aan ka hadlaya waa nabadgelyada.
Iminka masaajidadaad arkaysaa carruurta yaryar safka horey fadhiyaan. Haddii nabadgelyada la ilaalin waayo oynu nabadgelyada ilaalin weyno oynu ka fikiri weyno nabadgelyo, daydagii aynu sheegayno unbay carruurtaa yaryar noqonayaan. Marka waxaa laga rabaa inaynu nabadgelyadeenna ilaalino, xaafadda nabadgelyadeeda ilaalino, isku xidhnaanno, dalka nabadgelyadiisa ka shaqayno. Markaasaynu gaadhaynaa meesha aynu doonayno. Haddii kale carruurtanu berri ka maalin wax kaluun bay noqonayaan. Taana intaasaan kaga tegelaa. Diinta alla adkeeyo, madarisada iyo macallimiintana Allah barakeeyo, hooyooyinkana Allah barakeeyo. Dadka wixii inaga buka khaas iyo caamba halka cudurka ka jiro Allah ugu beddela caafimaad, innagana caafimaadka Allah inoo siiya. Dad badan baa inagoo bukee, dadka buka caafimaad sareecana Allah siiyo. Dad badan baa dadkoodu tahriibeen oo meelo badan lagu haystaa. Ilaahay isagaa qaniya, Allah u fududeeyo. Meelaha ay ku socdeen ee ay ku tala galeen inuu tagaanna nabadgelye Allaha ku geeyo ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Nabadgelye iyo bashbash baan idiin rajaynayaa. Madarisadoo intan ka ballaadhan inuu sanadka dambe ku kulanaan idiin rajaynayaa. Cimri dheer iyo caafimaad baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanay fasaxan. Asalaamu calaykum.
Dhammaan culimmada, waalidka sharafta badan, carruurta qaaliga ah ee maanta galabta qalinjabinaysa iyo dhammaan madrasadan Al-Itqaan iyo dadka ku xidhan iyo xaafadda oo dhan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdiinan qiimaha badan. Waa xaflad runtii aad iyo aad u qiimo badan, qofka ka soo qayb galaana ay tahay inuu aad ugu faraxsanaado. Carruurteenni yaryarayd oo qur'aankii baranaysa, diintii baranaysa, aasaasiyaadkii cilmiga hadda ku jira. Ninbaa waxaa la yidhi, macallimiintaadii maxaad ka xasuusataa wax ku bartay? Yaad u malaynaysaa inay waxa ugu badanaa taqaano ay ku bareen? Nin aad loo markaa loo malayn in wax u bartay buu ahaa. Wuxuu yidhi, anigu macallimiintaydii ninkaan isleey wax wuu ku baray wuxuunbuu ahaa oo ugu dhow ninkay baray farta iyo sida qalinka loo qabsado iyo sida wax loo akhriyo. Ardayga aasaaskiisa waxbarasho waxa weeye qoraalka iyo akhriga. Hadduu ilmuhu qoraalka iyo akhrigiisa fadhiisiiyo oo ay higaadu ku jirto, waxaa la hubaa haddii uu dadaalo inuu wax wanaagsan baran doono. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad yasarna alqur'aan, walaqad yasarna alqur'aana, walaqad yasarna aldikr fahal min mudakir. Ilaahay qur'aanka wuxuu u sakhiray inay cid kasta oo ku dadaasha ay baran karto. Marka cid kasta oo doonaysa inay ku dadaasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu barayaa, waanu u fududaynayaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteenba, waalid iyo carruur iyo cid kastaba, inuu Ilaahay qur'aanka inoo fududeeyo oo inu waafajiyo oo aynu insha Allahu baranno qur'aanka. Wakhti adag baa lagu jiraa adduunyada, waa la socotaan waxaa ka socda, waxaa loo bixiyey social mediaha iyo mobilkan yaree ballaadhan ee dadku gacanta ku hayaan, waa la socotaan. Dad badan baa waxay yidhaahdaan waa calaamad yaroo ka soo horraysa dajaalkii, walciyaadu billaah. Ambiyadii oo dhan dajaalka Ilaahay bay ka magan geli jireen sharkiisa. Ilaahay sharkiisa haynaga nabadgeliyo. Waxaa arkaysaan carruurtii siday u soo ordayaan markay guriga yimaadaan, waxay ugu jecel yihiin inay gacanta ku dhigaan waa mobaylka, kitaabkiina wuu ag yaallaa. Waalidiinta waxaanu uga baahannahay, dhammaanteenba waalid baynu nahay, inaynu ku dadaallo ilmuhu inuu kitaabka jeclaado, moobaylkana laga fogeeyo. Qofkii markaa awoodi karaya moobaylka weyn inuu iska yarayo oo moobaylkan yar ee maaragtay caadiga ah inuu haysto, kaas baad mooddaa inuu ka shar yar yahay ka kale. Carruurtu markaa jaanis waxay u heli doontaa inay qur'aanka ay bartaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kale: iqra bismi illaahi raxmaani raxiim, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay iqra, akhri, biismi rabbika aladii khalaq, Ilaaha wax abuuray, Ilaaha ku abuuray magaciisa wax ku akhri. Macnaha waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo wakiishay, inuu idankeeda ina siiyey, inuu inagu taageerayo inaanu wax baranno. Haddii aanu Ilaahay idankeeda ina siinin, macnaheedu wax weeye inaan waxba baranaynin, cid wax baranaysaana aanay jirin. Qof kasta oo qur'aanka iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada baranaya waa qof uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dooray oo uu doortay inuu diintiisa barto oo qur'aankiisa qaado weeyaan. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxbarashada hadda jirta Waxaad mooddaa inay dadkeennu aad u xiseeyaan inta yare adduunyada. Qof kasta oo wax soo bartay oo waxyaabo kaloo maadiya soo bartay, waxaa laga yaabaa inta badan inuu ilaawo inta yare farsamada ee uu ku shaqeeya mooyaane. Laakiin qofka Qur-aanka Ilaahay bartay ee mar keliya si fiican u bartaa, inuu sii kororsado mooyaane, waxaa laga yaabaa noloshiisa inaanu ilaawin, isagoo indhaha ku haya, isku haya inuu akhriyo. Aakhirana waa uu u raacayaa. Waxa uu wax u tarayaa qofkii bartay, waxa uu u tarayaa labadiisa waalid, waxa uu ilaalinayaa, uu qabriga ku ilaalinayaa qofkii bartay, waxaanu noqonayaa darajo ama sallaan uu kor ugu kaco jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka marka uu geeyo oo uu loo yidhaahdo u akhri si aad u akhriyi jirtay markaad adduunyada joogtay, oo uu qofkaasi haddii uu bilaabo ilaa halka ugu dambaysa uu gaadhsiin karo uu jannada kor ugu soconayo. Ma wax loo dhigaa baa jira arrintaas? Wax loo dhigaa ma jiro. Waxaana rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khayrka idin waafajiyey, waalidiinta iyo carruurtaba, dhammaanteen alla khayrka inuu waafajiyo. Aad baa u mahadsantihiin macallimiinta, mar kale aanu mahad celinayaa. Waxaanan jecelahay intaa kusoo gabagabaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu xildhibaanku mahadsan yahay. Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeyo kelmadda aadkii aadka u qiimaha.
Waxaan is leeyahay wiilka yar iga horreeyey intaa uu sheego qura haddaynu iska qaadanno, malaha wacdi kaleba uma baahninba. Qabyaaladuu ka hadlay, balwaduu ka hadlay, waxa dadkeena burburinayay buu ka hadlay. Marka u horraysa waxaan u hambalyaynayaa ardayda yaryar ee quruxda badan leh, wiilal iyo gabdhoba leh, tacabkaa ay soo galeen iyo maaragtay qalinjebinta ay maanta qalin jebinayaan. Jalsadeennu haba iska koobnaato ama meeshanu fadhinaa ha yaraatee, waxaan is leeyahay meel la fadhiyo meeshii ugu fadliga badnayd ama ugu khayrka badnayd baynu joognaa. Madrasaddana waxaan ku hambalyaynayaa xafladaha in sidan oo kale lagu soo celiyo oo huteeladan iyo rabashkan lagaba daayo. Baashu hadhqoodeerkeedaasi ku wacnayd iyo madrasadda dhexdeeda in lagu qabto sidai ay ahaan jirtay beriga hore. Marka iyagana si gaaran ugu hambalyaynaya, waa xaflad aad u qurux badan weeye. Intaa haddaan ka gudbo, dardaarankaygu dhammaanteenba wuxuu yahay waa kitaabkaa isu keenay galabta inaynu ku dhaqanno, baranno, barno, gudbinno, guryaheenna ku iftiiminno. Waalidiintu run ahaantii way dadaalayeen, gaar ahaan hooyooyinku. Akhlaaqiyaadka carruurta iyo waxbarashadooduna waxay ku dhismaysaa iska warhaynta waalidka iyo macallinka iyo ardayga. Iminka masaajidada haddaad maqhribka yaro fadhiisato, xaafadaha kuwa jooga, kuwa ku yaalla, arday yarar bay hooyooyinku u soo diraan masaajidada. Maqhrib iyo cishaa inta u dhaxaysa waxay ku ciyaaraan meelaha masaajidka u dhow, qofkaan macallin la joogin ama aabbihii la socon ama cidi la socon. Marka salaada cishaaye laga soo baxana gurigii bay qabtaan sidii niman masaajid wax ku soo akhristay oo kale. Marka maxay u baahan tahay? In laga warhayo meeshuu uu joogay iyo cidduu la joogay iyo wuxuu akhriyey, oo meelaha saaxiibka xun laga helaa bay ka mid tahay. Waalidiintan waxaan loo dardaarmayaa, waxbarashadu ardaygay ka timaadaa. 80% ardayga waxbarashada isaga xaggiisa ka imanaysa. Macallinku waa tilmaame, waa sax iyo khalad wuxuu tilmaamaa. Waalidkuna wixii kale maadiyaadka ahaa ama dhaqaale ama darays ama buugaag ayuu ku mashquulsan yahay. Kii wax xifdiyi lahaa ee wax akhriyi lahaa ee wax qori lahaa ee haddii wax la dhegaysanaya laga dhegaysan lahaa, oo haddii la subcinayo lala subcin lahaa, oo haddii laylis iyo wax laga shaqaynaya laga raba keeni lahaa, waa ardayga wey. Ardaygu jaanis wax ku akhriya hadduu waayo oo waalidkiina uu ka mashquulo aaladdan moobilka iminka ina kaxaysatana loo dhiibo, dee subaxii isagii wuxuunbaa ishaleelaya uun macallinkii oo aan maaragtay isagoo waxba soo akhrisan ay kulmayaan. Marka dardaarankaygu waxa weeye, carruurta moobilada aynu ka ilaalinno. Hooyooyinku aabbaha way ka duwan yihiin oo carruurta way u dhiibaan, in la war baanu iska haynahay. Moobilada yararka way u dhiibaan, iskaga yara jeedin iyo meel kala qabanin iyo kolleyba mid kaloo la daawan doonaayo. Iyo dee kolley laxajeclada hooyadu way ka badan tahay aabbaha, iyada naxariis bay ka tahayba. Ilmaha Khamiista iyo Jimcaha mooye inta kale moobilka haddaad ka ilaaliso, waxaad arki doontaa midhaheeda. Haddaad u dhiibtana waxaad arki doontaa ardaygaagu inuu imtixaanka ku hoosayn, garanwaagiisu badan doono, macallinka maalin walba isqabsan doonaan. Taa horta qorshe waa inay ku darsataan. Arrinta kale idin xasuusinaya waxa weeye, carruurta salaadda aynu farno. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, awlaaddiinna fara 7 jir salaadda, 10 jirkana ku garaaca. Markuu 10 jir gaadho, sharcigu wuxuu keliya ogolaya in laysku garaaco waa salaadda weeye. Innagu waxyaabo kalenu isku tunnaayo oo adduunyada u badan. Marka taasna Awlaaddana waan farayaa, waalidiintana waan farayaa, macallimiintana waxaan farayaa iyagana bal naxariista iyo tudhaalaha ay soo celiyaan, ay badiyaan. Ilmaha loo naxariisto ee dhingada laga yareeyo ee la dhiirigeliya, waxaa laga yaabaa inuu ka fiicnaado ka qaarta lala dhacayo ee xoogga wax lagu qaybsiinayo. Marka taasna in casri baa la joogaa iminka, waa tashuushkuna waa iska badan yihin iyo shayaadiintu, in lagu dayo bal xagga wanaagga ayaan macallimiintana fari lahaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa, qur'aanka waxaa lagu bartaa waa qur-aanku waa diintii oo dhan oo dhammaystiran, caqabadihiisu way iska badan yihiin. Wax kasta oo adag baa layidhi, shay kastoo adag meel adag buu ku jiraa, wax kastoo qaaliyana si qaaliya loo helaa. Ilaahay wuu kari karayay intuu maskaxdeenna geliyay inaynu iska qaybno, iska saa iska ahaadan, muraajacaba u baahnan. Laakiin haddaad laba habeen akhri weyda ama saddexaadkood ilaawis. Marka qur-aanka waxaa lagu bartaa bay odhan jirtay Soomaalidii hore, hooyo qalqaalin badan iyo aabbo quudhis badan iyo macallin qaariya iyo arday qaylo dheer. Ardayga qaylo dheeraantiisu qayb bay ka tahay waxbarashada. Hadduu codka kor u qaado, khaladkiisa iyo sixiisa la maqlaya. Hadduu gunuunsana, khalad badan oo aan la fahmayn buu qarsanaya. Hooyooyinku qalqaalintii way ka soo baxeen, aabbayaashuna quudhista way ka soo baxeen, walow xagga xafladaha iyo waalidka marka meeshan imanayaan ay ku yar yihiin. Macallimiintuna waa dadaalayaan, ardayduna way dadaalaysaa. Afartaa dadaal hadday selaan, insha Allahu guul baa la gaadhayaa. Ardaydaa waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala cilmigaa ay barteen, kii higaad ka qalinjabiyey, kii qur-aanka barh ka qalinjabiyey, kii dhammeeyeyba Allah ku anfaco. Macallimiintana waxaa leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku darayo, hooyooyinkaba. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Markaynu innaga inaga muuqdo, gurigeenna uu ka muuqdo, ardayda uu ka muuqdo, shay kasta waxa weeye oo waalidiintii iyo dhammaanba jiiraanka majaarka uu dhammaantiin baynu ku dhaqanno, wuxuu noqonayaa innagoo soo noolaynay waxa weye qur-aankii kariimka iyo sunnadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waalidiintana waxaan leeyahay waad dadaalaysaan, aad baa waxa weeye u mahadsan tihiin sidaad ubadka uga war haysaan ee waxa weeye cuntadooda iyo dharkooda iyo waxa weeye hoygooda baad uga war haysaan. Qur-aanka kariimkaana ugu dadaala oo waxa weeye ardaygu yaanu wakhti badan oo waxa weeye ka lumin, laakiin se uu qur-aanka Ilaahay ku dadaalo idamka Ilaahay. Kolley wakhtigu waa gaaban yahay, gelin dambe weeye, marti sharaftuna aad bay u fara badan tahay. Aad iyo aad waxaan hambaliyii bogaadin u dirayaa ama ku hambalyaynaya ardayda waxa weeye soo dadaashay ee wakhtigoodii ku bixiyey inay waxa weye halkaa ka sii wadaan oo waxa weeye aanay ka hadhin oo ay ku dadaalaan madrasadan Daaru Itqaana ay soo camiraan dhammaantood, waalidiin iyo waxa weye dhallinyar iyo arday dhammaantoodna waxa weeye soo camiraan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalkiinana aad dhistaan, dowrkiina ka qaadataan oo diyaar sowmaate, oo diyaar sowmaate. Idede I D I D D I D I D D I D. Jaligu waa cudur wax dila, khasaariya waa dubur, dhuliya waa taw taxso, dadaal adag buu rabaa, difaaca inaad gashaan oo diyaar sowmaateen, oo diyaar sowmaateen. Qabyaaladu waa darxumo, dacuuniya waa dhugtaal, dilaalka iblayska iyo shadaadiinta dugsada, dulaaca shisheeya iyo duufaan iyo daadka daran, duufaan iyo daadka daran. Dalkeena waxaa dibdhigay daroogada qaadka iyo daluunta qabyaaladiyo carbigu jaligu dhidba, sidii loo dumin lahaa, dadkuna u horumarin lahaa oo diyaar sowmaateen, oo diyaar sowmaateen. Edede I D I D D I D I D D I D.
Daaritqaan, madarasada Daaritqaan, dugsiga weeyaana baray aqoon lagu diisadiyo dinteenna wanaagsanee, cilmiga darajooyinka, cilmiga darajooyinka. Daaritqaan, madarasada Daaritqaan, meel lama kuma doorsato, duruus wacan baan dhigtaa, waxaan hiigsanaa dayaxa, waxaa noo shiday dabkee, ustaadya dadaalay, ustaadya dadaalay. Daaritqaan, madarasada Daaritqaan, dhammaan dayartay u tahay halkii laga doonaye, tacliinta durduurane, Allow daa'imow ku dhow. Ididiyo idi ididiyo idi ididiyo idi. Dambayn oo ugu dambayn, dadaala cilmiga dugsada, dariiqo hortiinayaal dhammaan laga gooshin karo, diyaar garabuu rabaa oo dulqaad badan buu rabaa, oo dulqaad badan buu rabaa. Samirku, samirku waa doogayaha dabaylaha waaya iyo daruufaha lagu dhex maro, waxaa lagu doog dhowdaa oo markay ka dagam tidhaa.
Baynu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa Alle subxaanahu wa tacaala kadib, waxaanu mahadnaqayaa maamulka iyo waalidiinta sharaftii qiimaha leh iyo ardayda Markas Daarul Itqaan iyo dhammaanba sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay. Runtii waa bogaadinayaa dadaalka maamul iyo macallimiin iyo waalidba ay wadaan, waanan baarigayaa. Waxaanan leeyahay halka aynu ka sii wadno biidn illaahi tacaala dhiirigelinta ardayda, dhiirigelinta ardayda aynu xoojinno. Ilmuhuna wuxuu inoogu soo baxayaa in markaasi waalid iyo macallin iyo maamulba ay garab istaagaan, isku xidhnaadaan, ka wada socdaan biidn illaahi tacaala. Kolley wakhtigaa gaaban, salaaddii maqribna way taagan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.